Horta aniga markaa qeylihayo waxaan ka qeylihaa wax qaldan. Inaa aamusana ikhtiyaarkeeda anaa iska lahan. Lacag haddii adiga iyo ballanqaad aan ku aamusayo oo aan wax xaq uga aamusayana, mar horaan qaadan lahay, lianna lacag hadda imaato ma jirto, wixii waaba dhamaadeene, mar hore aheyd.
Laakiin wixii shalay ka qelinaysa waa taagan yihiin.
Hadda xilligan joogo hal ajendo horta waddankan hal dhibaata ka jirto horta Shabaabaa la dhahaa. Waa ogtihiin Shabeellada Dhexe waxa ka jiro. Annaga Xamar dhibaatada nagu haysa jirtay. Aniga waxaan qabaa aragtida ah horta Shabaabka arrinkiisa aan meel iska saaran, wax kale dhan aan dib u dhigano. Markaan Shabaabka arrinkiisa aan ka adkaano, horta Shabaab hadduuna qabsado maxaa la isku haysaa? Kursi baa jiraya.
Marka waxaa leedahay howlgalaa aaday kadib waa soo laabanaa qelideed bilaabaa.
Maya, hadda maba jiro howlgal, ma bixin ani weli, laakiin howlgalka waa jiraa. Ramadaanna way tahay, dagaal Shabaabna waa socdaa. Dagaalka Shabaabka in la taageero, siyaasadda qof kasta aragtiya leedahay, qof aragtideeda qof uga tanasulaysa ma jirto.
Aragtida mise
Maya, wax aragtideeda iska kay bedelayo malaha, aniga aragtideeda qof uguma tanasulayo, laakiin dagaalka Shabaabka ewelna waa taageersanaa, haddana waa taageersanaa. Inta dagaalka Shabaabka lagu jirana siyaasadaha kale in dib loo dhigaa aaminsana.
Waa tahay kursi.
Horta deegaan dagaalka Shabaabka looma xorey karo. Annaga deegaanka xukuumadda mas'uulka horta deegaanka iyo dowladda federaalka, ciidamo xoogga dalka la lahaa jiro, macawiisleyduna waa kaalmeehe. Annaga ciidan ama beel ha ahaado ama macawiisley ha ahaado ama military ha ahaado, hadda furmaha dagaalka ka socda ciidanka ugu badanoo jiro haddii matalaadeyda laga hadlo, waayo hadda dadka ugu badanoo dagaalkaas furmaha ka socdo dadka ku jiro, waayo dadka aniga degaankeyga iyo deegaanadeyda matala dad badanoo ah ku jiro meesha. Waxay ugu jiraan cadowga Soomaaliyeed, lianna dhulka waa kala horeeya. Wax laga yaaba annaga keena inuu gadaal jiro, kan markay ka gudbaanay kaas tegi karaan, laakiin nimankii oo dhexda jooga horta inta la boodo keena lama tegi karo. Marka waa la jiraa Shabaabka kaas. Annagana la saddexdii sano oo dowladda jirtay maalina kama tanasulin dhulkaas in Shabaabka laga xoreeyo. Insha Allahuna Ilaahay rajadiisa intaynan dhammaanin teeramka waxaan rajayaynaa in laga xoreeyo.
Aad mahadsantahay.
Waagii ugu horreysay madaxweynuhu ku dhawaaqay ku taageeray aan ka mid ahaa, ilaa haddana waa taageersanahay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaana aaminsanahay waddankan in wax kaloo tilaabaa la qaadi karin inta argagixisada laga adkaanayo. Si guud ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahayn inay horta dagaalkaas ay u midoobaan oo aan la siyaasadeyn dagaalka, oo argagixisadu waa cadow soo jireena oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay 20kii sano ugu dambeysay. Qof ay dhaafaysana ma lahan. Kan maanta ay leedahay adig kuuma socdo, markay berri kaas ka takhalustay asaga gadaal u soo laabanaya. Marka ciidamada qalabka sida ha ahaadaano, shacabka, siyaasiyiinta, macawiisleyda, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa in loo midoobo sida argagixisada Shabaab dalka looga saari lahaa. Waxaan sidoo kale u rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidamada Puntland oo dagaalka ay kula jireen buuraha Daacish. Waxaan ku ammaanayaa inay siyaasiyiintooda oo kala aragti duwanaa ay dagaalka ku taageereen madaxweynaha, qaar badan oo ka aragti duwanaa ay garab istaageen, ay kala saareen wixii ayaga ka dhexeeyey dagaalka. Dowladda federaalka iyo inta taageersan iyo inta mucaaradka dhammaantood waxaa ugu baaqaya dagaalka Al-Shabaab in laga midoobo, wixii kale gadaal la isaga yimaado. Shabaab cadow Soomaaliyeed waaye, qof uu dhaafayo male, wiil, hooyo, cunug waa sugu mid. Waxaan leeyahay Shabaab dagaalkiisa aan u midoowno, wixii kale waa ka xisaabtami doonaa.